Jooji eedaynta dhibanaha, dembiga waxaa iskale dembiilaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gacale Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay gabadh dhalinyaro degan magaalada Muqdisho. Maanta intaanoo gabdhood iyo in kaloo, maxaa la dhahay, waqtiga u saamixi waaye ama magaalooyin kala joogay ama soo baxnay inaan ka hadalno tacadiga ku dhacay gabar Soomaaliyeed oo si weliba public ugu dhacay. Tacadigaasoo runtii ah wax aada looga xumaado oo arrin aada u foolxun ah. Tacadigaas inta la arkaayu ka mid yahay dhacdooyinka hal iyo labada ah oo social media soo gaara. Waxaan aaminsannahay inay jiraan tacadiye ka badan oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco u gaar ah oo dumarka adduunka jooga o dhan aysan la qabin. Tacadiyadaas waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ah dil, waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, waxaa ka mid ah yasitaan, waxaa ka mid ah wax kastoo xun oo yacni nolosha ka jira. Tacadiyadaas gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaan ka xumahay inaan maanta codsanayna cadaalad. Cadaaladdan codsanaynaana ay tahay yani wax aan xaq daruuri aan u lahayn oo dastuur iyo diiniyanba aan u leenahay, gabadha inay bixi karto, danaheeda ay soo maamulan karto. Taasoo bulshadu ay yani gaashaan ah xiratay gabadhii markii la xumeeyey ama wax ku dhacaan inay dhahaanba, "Maxaa meesha geeyey iyada?" Iyadoo qofka bini aadamka uu xaq iyo xaquuq u leeyahay inuu socon karo, meeshuu rabana tegi karo. Ma jirto sabab ama caqiido diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dastuuriyanba ku qasbaysa gabdhaha inay guryaha ku jiraan. Annaga dumar Soomaaliyeed baan nahay. Diinteena mar dambena loogama turjumi doono, sharcigana nalagama turjumi doono. Waxaan diyaar u nahay xaqeena iyo xuquuqdeena inaan dhacsano. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan uga mahad celinayaa arrintaas inay ka hadleen oo maanta booliisku ay yani ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Waxaan leenahay, waxaa ballan qaadeen annaga maana ilaawin. Habeen iyo maalin waa idin soo wici doona, waa idin weydiin doonaa meesha ay marayso. Inay dadku wada arkeen baa tallaabo looga qaaday. Waa waajib bay ahayd yacni inay gabadhu bannaanka usoo baxdo, la dhibaateeyo oo jirkeeda lagu xadgudbo, inay dhacdaaba khalad u aragnaa. Mar horey ahayd inay wax laga qabto. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo aana markhaati annaga ka ahayn oo gadaasheena ka dhacayaan ama kuwa aan lasoo duubin oo booliiska soo gaareen. Booliiska Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda loo sinaado oo caburiska gabdhaha Soomaaliyeed laga daayo. Annaga waxaan nahay lafdhabartii bulshada, waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Mar walba waxaan leenahay, ma nihin gabdhihii shalay toole, maanta waxaan nahay gabdho isku duuban. Gabdhuhu isma nacba, way isjecel yihiin. Xaqeennana, maxaa la dhahayay, kama gaban doono. Maalin kastoo gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyana, haddaan si sharci ah wax looga qabanin, annaga waxaan taaganahay laamiyada, waxaan taaganahay bannaanada.